Daadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye, dalkiyo dadkaba.
Kuwii daadihin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Musharaxa oo uu marti noogu yahay murashax Iid Xasan Aw Muuse oo xisbiga UCID uga tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn murashaxa aan kusoo dhaweeyo inuu faahfaahin naga siiyo taariikhdiisii waxbarasho, aqooneed iyo siyaasadeed. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Xasan, ugu horeyn aad baad ugu mahadsan tahay martiqaadkaadi martiqaaday. Aad baanan usoo dhaweynayaa runtii in TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hay-ad ay tahay inay dhexdhexaad noqoto ah, in musharaxiinta oo dhan saddexda xisbiba ka sharaxan lagu soo martiqaado. Waa horumar runtii la gaadhay oo xagga maamul wanaagga loo qaaday. Haddii aan kusoo noqdo su-aasha aad weydiisay ee ah taarikh nololeedkayga, wax badan ma aha oo nin dee waayo badan usoo joogay ma ihi, laakiin anu waxaan ku dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland 1974-kii magaalada Berbera. Anigoo 6 jir ayaa dalka laiga kaxeeyey. Dibadda ayaan intaa o dhan ku noolaa. Ugu horeyn dalka Jabuuti ayaan ku noolaa oo dugsigii hoose, dhexe iyo sareba ku dhamaystay. Anigoo 19 jir ayaan Jabuuti ka tegey, waxaan tegey dalka Holland. Dalka Holland baan waxbarashadayda intii kale aan ku bartay, hadday tahay accountancy oo jaamacad amba college ku yaala dalka Holland amba the Netherlands loo yaqaano, siba magaalada Maastricht amba Maastricht af Hollandiiska lagu yidhaahdo. Accountancy BA ayaan ka qaatay, laakiin weligeyba shaqadaydu waxay u badneed arrimaha bulshada, ururada bulshada ee Yurub ayaan ka shaqaynayey. Holland waxaynaan ka mid ahaa dhalinyaradii magaca Somaliland u bilowday qurbaha in la xusaba 18 May, 18-ka May, sanad guuraha Somaliland in la xuso. Waxaanu ku bilownay 2001-dii oo ahaa sanad guurihii 10aad ee Jamhuuriyadda Somaliland, dib la soo noqoshada Jamhuuriyadda, madax banaanidii Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa kadib waxaan bilaabmatay activism amba maxaa la yidhaahayey olole loo galay oo dadkiibaa baraarugay qadiyadda Somaliland. Dhalinyaradaa baan ka mid ahaa. Runtii fikirka xitaa xusidda sanad guuraha 10aad waan xasuustaa weli, Sebtembar 19-keedii 2000 kulan aanu lahayn oo lagu qabanqaabinayay mudaharaad lagaga soo horjeeday dowladdii Carta laga dhisay ee Soomaaliya ayaa aan fikirkaa kusoo bandhigay oon idhi marka mudaharaadku ina dhaafana sanad guurihii 10aad baa inoogu xigay, aynu abaabulkeeda galno. Layidhi bal horta kani hayna dhaafo. Alxamdulilah, dhalinyaro badan oo reer Somaliland oo markaa halkaa joogtay aanu isla galnay oo ururkii Nomad loo odhan jiray, Nomad Holland ka hirgalay 2001-dii, aanu ku abaabulnay sanad guurihii 10aad ee Somaliland. Munaasabadaasi waxay noqotay mid runtii qulubta dadka reer Somaliland ee qurba joogta iyo kuwa dalka joogayba, waayo BBC da laga sii daayo. Waan xasuustaa nin Saciid Cali Muuse la yidhaaha nala joogay, isagoo Cabdilaahi Xaaji u warramayaan xasuustaayo leh weligay tanoo kale maan arag. Waxaan xasuustay unbuu yidhi ciyaarihii kubadda ee kooxaha kubadda ciyaari jiray in caalamada madaxa iyo dhamanada la iskaga soo sawiri jiray. Markaa dad dhowr kun oo qof gaadhay ayaa kasoo qayb galo, Yurubta kale xitaa nooga yimid. Markaa kadib halkiiba ururadii bulshada, sidaan ururada bulshada sababtaan u galayna waxay ahaydeen xaggii accountancyga iyo dhinacaasi shaqadaydu aanay u badnaan, si aan qadiyadda Somaliland fursad uga helo, maxay ahaydey faafinteeda, inaan dadka ka dhaadhiciyo.
Maaha dadkii ajaanabiga ee qura joogay in aan la joognay, hadday Dutch yihiin iyo markii dambe Ingiriiska usoo guurayba hadday Ingiriis yihiin, laakiin xitaa reer Somaliland laftigooda. Waxaan xasuustaa beri laygu odhan jiray markaan Somaliland soo qaaday in dadka reer Somaliland la joogo, waniyo dadka haynaga dhex saarine, bahasha hoos inooga dhig. Alxamdulilah, sidii saa la ii lahaa, markii dambena yarka xag jirkaa la iigu odhan jiray ayaa markii dambe Iid Somaliland la ii bixiyey, oo dadkii ku dhiiradeen inay Somalilandnimadoodii muujiyaan, inay Somaliland si normal oo caadiya ay u arkaan sida ahaanshayaasha kaleba ee dee wadamada nala joogay. Waayo adduunka laysma yidhaahdo yaa tahay, laysma yidhaahdo halkeed ka timid baa lays yidhaahdaa. Waxa laysku haybsadee qofka sumadiisu waxa weeyaan waa dalkiisa. Marka sidaa daraaddeed dadka reer Somalilandna waxay timid sanadadan dambe halgan dheer kadib inay qaar badan oo ka mid yidhaahdaan Somalilanders baanu nahay, Somaliland baanu ka nimid. Waxaa ugu dambeysay iminka censuskii dalka UK laga sameeyey sanadkan gudihiisa aynu ku jirno, bishii saddexaad ayna soo dhaaftay. 10kii sannadoodba mar baa la sameeyaa tirakoob dalka UK. Tirakoobkaasi ujeedadiisu ma aha oo qura in dadka tiradooda la sugo, waxa weeyaan macluumaadyo kaloo badan baa la rabaa in lagu ogaado, ay ka mid tahay dadka dakhligoodu, ay ka mid tahay dadku halkay kasoo kala jeedaan, ka mid tahay dadka caafimaadkoodu. Markaa taa quseynaysa halkay kasoo kala jeedaan dadku, waxaan 10 sano ka hor u ololeeyey in dadka reer Somaliland ay ku qortaan marka la weydiinayo halkeed ka timid amba halkeed ka soo jeeda, inay qortaan Somalilander.
Waa tahay Iid, aad ba mahadsan tahay, taarikh dheer oo fiican baadna la wadaagtay. Maxaa kugu dhaliyey musharaxnimada golaha wakiilada?
Waxay igu dhaliyey horta anuu nin activist ayaan weligii, anigoo 14 jiraan activist noqday. Activistku waa qof isdire, af Soomaaliya isdire baa la yidhaha. Isdire wax kalena isuma dirine, waxaan isu diray si aan Somaliland qarannimadeeda dadka uga dhaadhiciyo. Dadka markaan leeyahay xitaa dadka reer Somaliland iyo dadka kale kolba aan la joogay. Anigoo yar oo secondaryga fasalka labaad ku jira oy dagaaladuna waddankeena ka socdayn, dagaalkii SNM iyo dowladdii Siyaad Barre dictatorka, ayaa waxaa maado class naloo dhigayay ahayd, waxaanu ku jirnay maado taariikhiya, taariikha. Markaa waxaa cashar ahaa decolonization of Africa ayaa naloo dhigayay. Kadib buuggii historyga pageka markaana looga dhigaya ayaa waxaa ku sawirnaa qaaradda Africa oo markaa kalaraysan, kalaradaasina ay matalayeen dal walba dalkii gumaystay. Marka waan yaraa, waxaan ahaa 13 baaban ahaa. Waxa aan markaa aan u aqaanay dalkan aynu iminka joognay Somaliland la yidhaahdo Soomaaliyun baan u aqaanay ya. Marka waxaan arkay Soomaaliyana markaa waxay igu qufulnayd, cid ii sheegtay may jirin markaa, maadaama dadka waaweyn ka maqli jiray waqtigii Ingiriiska, waxaan is iri un Ingiriis baa gumaysan jiray Soomaaliya. Markaa halkeenan Somaliland iyo Soomaaliyadaaba. Kadib waxaan arkay meeshii aan Soomaaliya u aqaanay oo laba kalar ku kala samaysan. Waan yaabay markaa, midna Talyaani yahay, midna Ingiriis. Waxaa noo dhigayay markaa maadada nin Faransiisa oo Monsieur Jean Jacques van Smevord la yidhaahdo. Waxaan macalinkii baan weydiiyan ku yidhi, "Macalin, waa maxay Soomaaliya maanu Ingiriis wada gumaysan?" Markaa buu yidhi, "May, waqooyigana waxa gumaystay Ingiriis, koonfurtana Talyaani." Markaa magacyada ku qoranna waxay kala ahaayeen, midna Somaliland baa ku qornaa, midna Soomaaliya. Markaa fikirkii ugu dhashay markiiba wuxuu noqday, oo talo maxay sugeeyey maadaamuu dagaalku socday? Mid laba su-aalood baan isweydiiyey. Su-aashii labaadna waxay ahayd, oo talow magacii ay la baxeen markay isu tegeen muxuu ahaa? Ileen laba wadan oo kale magacii markay isu tagaan magaca bay la baxaan. Markaa magaciina wax si aan raadiye raadiyeba, Cigaalo iyo wareysanayso gabadh South Africana 1999kii ayaan video YouTube-ka ka arkay, clip 2002dii ay weydiinayso, "Soomaaliya waxaad ka ahayd ra-iisul wasaare, waxaad leedahay Soomaaliya kamid ma nihin imika, sidey markeed saxsantay?" Marka wuxuu ugu jawaabuu yidhi, "Anuu weligay kamid maa noqon dal Soomaaliya, citizen uma noqon dal Soomaaliya la yidhaahdo, ra-iisul wasaarena kama noqon, ee waxaan citizen ka noqday, muwaadin ka noqday, ra-iisul wasaarena ka noqday dal Somali Republic la oran jiray, oo af Soomaali ku noqonaysa Jamhuuriyadda Soomaalida." Marka halkaasa aniga maalintaaba activismiga igu bilaabmay inaan ogaado labadaas su-aalood iskaga jawaabo ya.
Kadibna alxamdulilah 91-kii waaba waxay ahayd markaa 89, 91-kiina waa til Somaliland la soo celiyey. Sidii baan markaa aan Somaliland activist u ahaa. Marka waxaan is iri wixii dibadda aad in badan in badan baan dhaliili jiray maamulada jira.
Waa tahay
Waxaan is iri markaa halkaan ku dhameeye, in badan baad dibadda ka qeyli jirtay oo dee dhaliili jirtood qoraalo qori jirtay, dee systemka adoo dhex galaan wanaagsan oo malaa wixii khaldaneed halkaa ka arkayso halkaa ka saxa. Taabaa igu kaliftay markaa inaan noqdo musharax.
Waa tahay, ayadee aad baad mahadsan tahay. Doorashadu sideedaba hawsheeda, dhibteeda, culayskeeda ayay leedahay. Waxaad usoo diyaar garowday olole inaad gasho, kharash badani kaa baxo, u dhabar adeegto, culays badan gasho. Waad arkaysaayo murashaxiintii u tartamayay golaha wakiilada. Waxaad moodaa qaab dhismeedka doorashadeenu u socoto, dadkiinu dimuqraadiyadda wax badan ka fahmin, inay dhiigbax ku tahay tallaabo kastuu qaadaba kharash ku xidhman yahay. Kharashka intaa leeg yaa kaa kabaya?
Waa su'aal fiican wallaahi. Horta anigu nin qanacsadaa ma ihi, si aan kuu sheegay activist baan ahay. Qofku markuu activist yahayna sidiisaba horta maal ma dhigto ya ee uu qadiyad u ordayo. Taan ku kalsoonay waxa weeyaan oo ilaa imikaba campaignkaygga inta kharashayga baxdayba badankeeda fangareynaya waa asxaab aan qabiil igu taageerin ee igu taageeraysa fikirkayga qarannimada iyo waxay iga yaqaaneen waxaan u taaganahay iyo ee aan halkaa ku qoray, xitaa leafletkaa ku qoran ayay igu taageerayaan. Cid walba oo markaa fikirkaa igu taageeraysa, ama mid aan isku reernahay ha ahaado, ama mid Somaliland, wider Somaliland, Somalilandnimada igu taageeraya ha ahaado, runtii waan weydiisanayaa in qofku markuu olole ku jiro baryadu ma ahaayeen maxay haday ceeb. In dee waad aragteen oo adduunkaa waynu daawanaa campaignadoodu, dee $10, $5 ya ayaa maxay haday qofka campaignka ku jiray ololeynaya uu ku yahay raali in la siiyo. Marka taabaan hawadana u marinaya dadka reer Somaliland oon leeyahay qofkii raba in qarannimada Somaliland la adkeeyo ee raba inay qarannimada Somaliland karaamadeeda iyo maxay haday sharafteeda la ilaaliyo, in uu igu taageero cod, kii aan cod igu taageeri karin oo igu taageero maal iyo fikir iyo maxay haday niyad wanaagsan iyo garab istaag. Marka taabaan ku kalsoonay, taabaan ku talagalay, taabaanan ilaa iminka ku socda.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Qofka shaqadan usoo diyaar garoobaya inuu wax badan ka yaqaano arrimaha dastuurka iyo shuruucda dalka. Ka hor intaynaan gudagelin qodobadaasi, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo inaad tilmaam guud ka bixiso shaqada golaha wakiilada, inaad wax ka taqaana in kale.
Waa golaha dheelitirka awoodaha ugu muhiimsan, waayo qodobka 39aad baa sheegaya iyo ka maxay haday 53aad, ka 54aad iyo kan 55aad ee dastuurka dalkeena ayaa qeexaya awoodaha iyo waajibaadka wakiilka golaha wakiilada fadhiya. Marka intaasiba waxa weeyaan inay ku ilaaliyaan xukuumadda golaha fulinta, ku ilaaliyaan siyaasadda guud ay dalka ku hagayaan, ku ilaaliyaan maareynta maaliyadda qaranka, cashuurta dadka laga ururiyo sida loo isticmaalayo ku ilaaliyaan, ku ilaaliyaan hay'adaha kale qaranka laftigooda, ya sugidda dastuurka, sugidda xuquuqda muwaadinka, sidoo kale ay u noqdaan dad u hadlaya muwaadiniintii soo wakiilatay. Marka waxaan isleeyahay intaaba in maanta golihii wakiilada aad moodo inay ka baxday shaqadooda, oo runtii marka la maqlo ay tahay un mar xeer la ansixinayo. Xeerarkana sideedaba dadkeenu khalad bay ka fahmeen golaha wakiilada saan isleeyaho. Xeer marka la dejinayo, xeerarka 80% golaha fulinta ayaa golihii fulinta waa kuwii shaqaynayay, ya golaha fulinta ayaa soo bandhiga, ansixinta ayay leeyihin iyo wax ka bedelka ayay golaha wakiiladu leeyihin. Golaha wakiilada laftigooda way curin karaan oo waajibaadkooda ay ka mid tahay xeer dejintu, way curin karaan oo waa inay curiyaan xeerar, laakiin majority-ga amba badanaa xeerarka waxa golaha fulinta amba xukuumadda ayay tahay inay xeerarka soo bandhigto, xeerarka cusub alifto. Markaa golaha wakiilada shaqadooda anoo koobaya waa intaas.
Waa tahay. Ma taqaanaa qodob dastuurka ka mid ah oo tilmaamaya waxa uu qofku ku noqon karo xildhibaan xubin baarlamaan iyo Shuruudaha ay sheegaysa?
shuruudaha. Ha. Waa qodobka 41aad ee dastuurkeena oo sheegaya sida maxaa la yidhaahda ayay da'diisa oo 35 inaanu ka yaraan ah, inuu noqdo qof muwaadin oo Somalilander ah, inuu qof muslina noqdo, Aqoonta marka la sheegayo inaanu ka hooseyn dugsi sare. Shuruudahaas waa qodobka 41aad ee dastuurka.
Waa tahay, iidaad baad mahadsan tahay. Haddiiba lagu doorto oo aada noqoto xubin ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan soo bixi doona, waxaad noqon doontaa xildhibaan fikirkiisa iyo araadiisa. Dabcan waa suurtagaloo murashax kastaa wuxuu sidan doonaa afkaartii xisbigii uu ka soo baxay, laakiin haddana danta guud ee qaranka ayay ka wada sameeyiin dhammaanba xildhibaanada la doortaa. Waxaad ka soo gudubtay jaranjaradii murashaxnimo, waxaad usoo gudubtay xildhibaan qaran. Haddaad qoysku soo dooranayo, qoyskood ka soo baxday. Haddii gobolku soo dooranayo, gobolkood ka soo gudubtay. Waxaad noqotay xildhibaan qaranka oo dhan matala. Waxaad noqon doontaa xildhibaan aragtidiisa iyo afkaartiisa aan isagu isku compare garin oon ku miisaamin caqligiisa, bas waxaad noqon doontaa xildhibaan aragtidiisa iyo afkaartiisaba lala leeyahay oo ay ka go'do meel kale?
Waa su-aal fiican runtii. Anigu saan ku sheegay nin activist ayaan ahay. Activismiga iyo siyaasaduna sideedaba horta thin line baa udhexeeya la yidhaha, yacni line yaroo dunta oo kale ayaa udhexaysa, oo activismigu waa siyaasaddii unbuu qofku ku dhex jira. Marka anigoo yaroo 13 jira baan hawsha activismiga bilaabay. Marka taasi waxay abuureysaa qofku inuu shape gareeyo amba qaabeeyo amba uu yeesho fikir. Marka qof ilaayo intaa activist oo ahaa, fikirkiisa qaba, opinionkiisa leh ayaan ahay, qarannimadana og meelahay ka leecayso, ii tilmaaman tahay qodobada iyo xeerarka aan rabo inaan markan golaha wakiilada galo in isku dayo nagu ololeeyo inaan wax ka bedelo qodobada amba xeerarka aan rabo in lagu soo daro dastuurkeena. Marka waxaan noqonayaa dabcan xubin in golaha wakiilada ku jirto oo wakiil u ah gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waayo qofku markuu halkaa galo waa xildhibaan qaran. Xildhibaan qaran marka tahayna, halkaa marka joogto waxaan arkaa mar walba iyadoo xildhibaano amba golo deegaan ha noqoto amba golo wakiilada ha noqoto ee hadlayo, ku hadlaya hadal deelqaaf oo ummadda Somaliland kala fogeynaya. Waa nasiib daraan u arkaa anu markaad golaha wakiilada gasho, qarankii baad dhabarka ku siidataa. Marka anoo gobolka Maroodi Jeex matalaya, haddana ma aha inaan hadalkaygan ka dhex hadlayo golaha wakiiladu uu noqdo mid dadka gobolka Togdheer amba Awdal jooga yacni ku abuuri karaa yani dareen aan wanaagsanayn. Mar walba waa inaan hadalkaygu noqdo hadal qaran. Haddii aan u doodayo gobolka aan codkay ka helay aan ka soo bixin matalayo, iyo haddii aan ka hadlayo qadiyadda qarannimada iyo hawsha maxay ahayd aanu haynee ah ilaalinta xukuumadda. Mar walba waa inuu hadalka qofka wakiilkii ahaado, xildhibaanku noqdo hadal qarannimada Somaliland aan waxyeelayn, laakiin toosinaya, tayeynaya, adkaynayana. Ka anigoo ah xildhibaan UCID ah oo dabcan xisbiga UCID calankiisa waan sidanayaa, aaraadiisa iyo wixiisa dastuurka mowqifkiisa waan ku shaqaynayaa, laakiin fikirkayga iyo maxay ahaday waxaan rabo inaan qabtana waa in wixii yani dareenkaygu yidhaahdo arrinkaasi qarannimada uma wanaagsana, mid aniga ii gaar u noqonayayo fikirkaygaan ku soconaya.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Caqabadda ugu badan ee maanta murashaxiinta hortaagani waxa weeye deegaanadii ay lobbyingkii ololaha ka soo sameynayeen, dadku waxay odhanayaan maxaad kaga duwantay kuwii hore, taasoo macnaheedu ay muujinayso inay tabashada dadkaasi ku salaysan tahay inaan murashaxiintaas ay uga su-aal uga dhigayaan inaan kuwii hore la doortayba dib ugu soo noqon. Iminka waqti xaadirkan aynu joogno, maxaad u ballan qaadaysaa deegaanada kusoo dooranaya intaanad golahaba ka mid noqon? Ma noqon doontaa xildhibaan dib ugu noqdo dadkii soo doortay? Waa qodob. Abaaro ayaa maanta dalka ka jira. Dadkii soo dooranayay biyo dhaamiska ma kala qayb qaadatay?
Waa su-aal fiican. Horta runtii doorashadani wakti adag bay nagu soo hagaagtay. Abaaro, cudurrada faafaya ee COVID-19, in rabadaantii iyo foodayna soo inagu soo haysa oo wakti olole kusoo beegmatay, in duruufuhu runtii olole in maxay ahaday xaalad olole duruufo ku wanaagsan maaha. Hase ahaatee maadaamay in badan dib u dhaceen doorashooyinku oo qarankii ku heshiiyey, xisbiyadii ku heshiiyeen in la qabto, dee kolba sida loo jabaa loo dhitiyaaye in la galaa way habboontay. Marka anigu horta number one midaan rabo inaan kaga duwanaado waxa weeyaan ee aan kaga duwanay, nin intuu seexday soo toosoo yidhi xildhibaan baan rabaa inaan noqdo ma yihi. Nin isagoo yar activist soo noqday, qaranka Somaliland usoo ololeeyey, Track recordkiisii amba yacni waxyaabihii uu qabtay ay maanta yaalaan oo YouTube laga helayo, haddii laga Google gareeyo laga helayo ayaan ahay. Sidoo kale waxaan rabaa anigu haddii la i doorto oo aan golaha wakiilada galo inaan xafiis furto magaalada ku dhex yaala, oon maalin wiiggii maalin aan muwaadiniintan wakiilka ka ahay kula kulmo, 4 maalmood oo kalena qof fadhiyo xoghayni ballamaha qabto, dadka halkaa maxay heday igu ballamiyo, maalin aanu aan fadhiisto dadkaa la ballamiyey aan la kulmo, waayahooda waxay la yimaadeen wuxuu doonaha noqdee aan ka waraysto. Waayo yacni horta hor fadhiisiga iyo waraysiga iyo dhegeysiga qofka wakiilkii ku soo doortay uu ku dhegeysanaya ayaaba wax weynba. Waayo waxa dhacay walaal, waxa jira maanta waxa kala go'ay shicibkii iyo dowladnimadii. Dowladnimo marka laga hadlayana number one tiirka ugu horreeya waa shicibka, waa permanent population. Marka haddii dowladnimada iyo shicibku kala go'aanna, waxa imanaya oo samaysmaya inuu qarankii nuglaansho uu keeno, dadkii reer Somaliland amba dadkii qarankaa ka tirsanaa ay noqdaan dad niyad jab la soo daristo, kadibna u nuglaada qalalaasaha. Taasina waxaa ka faa'iideysanayo si fiican si fudud uga faa'iideysta oo uga faa'iideysan kara cadowga. Ta maanta ina haysatay ah in dhallinyaradeenii Soomaaliya lagu hagaa, taabaa runtii keentay.
Waa tahay.
Marka anugu xafiiskaa baan furayaa, dadka wiiggii maalin baan la kulmayaa. Tan abaarahana biyo dhaamiska dabcan waan kala qayb galay. Insha Allah in waxaan rajaynayaa inaan sii wado oo raashin iyo wixii aan karaankayga ah ani kuu sheego de nin anugu jeebabku buuxaan oo ganacsada amba ummad soo dhacay ma ihi. Wixii karaankayga ah insha Allah waan ka geysanaya haddii
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Gabagabadii, maxaad ugu baaqaysaa bulshada aad codka ka sugayso? Baaqaad diraysaa muxuu yahay?
Baaqaan u diraya waxa weeyaan bulshada reer Somaliland, siiba gobolkan aan ka sharaxanay Maroodi Jeex, haddii ay rabaan qarankan Somaliland in karaamadiisa la ilaaliyo, haddii ay rabaan in qarankan Somaliland sharaftiisa la ilaaliyo, haddii ay rabaan qaran adagoo dadkiisu ay maxay heday is ahaadaan oo ahaanshaha qarannimeed Somaliland noqdo mid ka sarreeya ahaansho walboo kaloo ku hirdamaya maskaxaheena iyo quluubteena, haddii ay rabaan in tacliinta Somaliland noqoto tacliin muwaadin Somalilandera soo saarta oo muwaadin tayo loo qarankiisa u howlgala soo saarta, haddii ay rabaan in cashuurta laga ururinaya aanay noqon mid mushahar qura lagu bixiyay, ay noqoto mid horumarka dhaqaalaha iyo horumarka bulshada ka qayb qaadata, waxaasoo dhan haddii ay rabaan iyo waxyaabo kaloo badan, haddii ay rabaan in qofka ku xadgudbeen waddankan qarannimadiisa aan ogolayn ee lugta haya ee raba inay jabto xukun lagu qaado khaayimul wadana oo waddankeenu yeesho treason law, waddankeenu yeesho xeerka khaayimul waddanka, haddii ay intaa rabaan oo ay rabaan wakiil ay arki karaan, wiig walba ay la kulmi karaan, waxaan leeyahay codkay siiya. Anna intaabaan idinku ballan qaadayaa Ilaahay hortii iyo kamaradaayo wariye Xasan hortiiba. Intaabaan anu odhan lahaa, baaqaa baan usoo jeedin lahaa inay codkay siiyaan hadday intaa rabaan.
Waa tahay daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Iid Xasan Aw Muuse oo ka mid ah murashaxiinta xisbiga UCID uga tartamaya gobolka Maroodi Jeex. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaaha iyo dhinaca iskudubaridka iyo farsamada barnaamijka Cabdicasiis Mursal oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Aad ba mahadsantahay murashax.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Maye dalkiyo dadkaba.
Maye, maye dalkiyo dadkaba.
Kuwii dadiin lahaa.
Degaaniyo baarlaman.
Dorkooda in loo tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.
Dorkooda in loo tartamo, tartamo.
Ayay dulucdeedu tahay.